Maanta waxaa waddada maxkamadda ilaa saldhigga ka qabsoontay shaqo weyn. Waa shacabkii iyo dowladdii hoose oo isgarabsanaya, waa muwaadiniintii oo guryahoodii yaraa ay dhisteen raalli kaga ah in la dumiyo si markaa waddadu meesha ay u marto. Waa hawl qof walba raalli uu ku yahay, dowladda hoose qorshaheeda waafaqsan, muwaadiniintuna ay dowladda hoose ku gacan siinayaan in guri kasta oo qorshuhu calaamadiyo la dumiyo. Waxaa taagan qofkii guriga lahaa oo raalli ku ah, waxaa jooga shacabkii Hargeysa oo na gacan siinaya. Waa kala raalli ahaansho gaadhay halkii ugu dambeeyey. Shacabka reer Hargeysana waxaan uga mahadnaqayaa garab istaagga ay nagu garab istaageen inaannu magaaladooda yar u hagaajinno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta guryaha maanta la dumiyey ama deyrarka la dumiyey lahaa ee raallida ku noqday. Wax loo dhigaa ma jirto, waa cashar weyn. Waxaan rajaynayaa in xaafaduhu isku daydaan oo xaafad walba marka la soo gaadho ay saasoo kale ka dhacdo. Qof kasta oo waddo ku jirana waxaan fariin ugu sii dirayaa intaan cagaftu kuu iman iska sii furfuro insha Allahu tacaala. Dadaal weyn baa socda, maalinba waddaa la taaganye. Maalin dhoweyd waddada 11-ka Mey ayaynu u soo joognay dadka oo na gacan siinaya oo guryo abid ugu fara badnaa aanu duminay. Maantana inteedii baa halkan ka socota, dadkii baa raalli ku ah, nagu garab taagan. Shacabka waxaa la gudboon qof walba waddadiisa inuu ilaashado. Waxaa kaloon dee ku baaqayaa maalmaha sidan oo kale ah inaan loo kala maqnaan oo loo kala hadhin. Waynu guulaysanaynaa insha Allah, bilicdana waynu soo celinaynaa, Hargeysana waynu dhisanaynaa. Shacabka gobta ee reer Hargeysana waxaan ka filayaa siday noo garab taagan yihiin inay noo garab taagnaadaan inta hadhay shaqada insha Allahu tacaala.